Gaarigani boos qura kama bannaana, dhammaan kuraastana waxaa camiray dhalinyaro u degdegaya inay wakhti qurux badan ku soo qaataan xeebta Jasiira oo ah meel kulmisa bulshada qaybaheeda kala duwan. Xeebta Jasiiro oo yara fog inta ay ka gaarayaan dhallinyaradani waxay isku madadaalinayaan kaftan iyo heeso cod sare leh oo ka dhex shidan gaarigani. Wadahuna waxa uu si miyir leh oo dadaal ay ku dheehan tahay u kaxaynayaa gaariga. Waatan Jasiira, waxaana halkan jooga haween, carruur, dhalinyaro iyo sidoo kale dad ganacsiyo yaryar ka samaystay halkani si ay noloshooda ugu maareeyaan waxa ay ka helaan. Qaar ka mid ah dhalinyarada halkan isugu timid oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay inay dareemayaan isbeddel weyn oo xagga nabadgelyada ah, islamarkaasna ay doonayaan inay iyagu qaataan kaalintooda ku aadan muujinta bilicda dalkooda.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Waxaan deganahay degmada Wadajir. Waxaan halkaan u imaaday xeebta Jaziira inaan ku damaashaad soo tago. Aniga asxaabteeda dhammaan waxaan soo kiraysanay gaari, waxaan imaanay badda. Hadda waxaa diyaar u ah inaan damaashaad la qaato maalinka Jimcaha asxaabteeda, eheladeeda, qaraabadeeda dhammaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xagga amniga iyo xagga dalxiiska badda oo maasha Allah heer sare ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Cabdikariin Jimcaale oo ku magac dheer Mahad Qaylow. Waxaan deganahay degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Kalluunka. Maanta oo Jimcaha waxaa usoo damaasha tagay xeebta weyn ee Jaziira. Ma ahan meesha Miami ama meelaha kale Mombasa ma ahan, waa xeebta dalkeen hooyo, waa xeebta Jaziira. Marka waxaa waaye damaashaadka aad ay ugu fiican tahay. Macnaha damaashaad haddaa maqashidne waa nabad, nabad haddaa helnana waa damaashaadeena. Maasha Allah, aad u maasta adigana.
Magacaygu waa Sahal Cabdilkaasim Faarax oo ku nool gobolka Banaadir, khaasadan caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan ku suganahay xeebta Jaziira oo ah xeeb aad u weyn oo loo soo damaasho tago. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dadka ku damaashaadaya maanta inay ka soo qayb galaan xeebta Jaziira. Waana ugu mahad celinayaa TV-ga oo maanta isina barnaamijkan naga duubayo. Aragti ahaanteeda aniga waan ku faraxsanahay horta marka hore inaan waddankayga ku damaashaad tago, maxaa yeelay wuxuu leeyahay xeebo qurxoon, wuxuu leeyahay meelo qurqurxoon oo loo damaashaad tago. Maanta oo Jimco ah waxaan joognaa xeebta Jaziira. Waxaan aad ugu faraxsanahay indho badan oo kala duwan, asxaab mar hore igu dambeysay, dad waay hore igu dambeysay, inaan maanta meeshaan iskula kulno oo aan ku faraxno.
Waalidiinta ayaa carruurtooda iyo qoyskooduba keena halkani si ay wakhti u wada qaataan ugana nastaan maalmaha kale ee shaqada iyo waxbarashada. Waxaana dabaasha ka sokow ay dadka booqashada halkan u yimaada heli karaan doonyo lacaga yar lagu kireeyo, kuwaas oo ilaa iyo xeeb labaad dadka ku soo wareejiya kadibna dib u soo celiya.